بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqadeenii 17aad ee buuggeena Mega Book Modern English Grammar. Waynu ka qaadi doono bogga 192, halka ay ku qoran tahay 49.2, oo ah markaa contracted form, macnaha habkii lasoo gaabiyey, with pronouns, oo magacyeeladii la socdaan, and in negative constructions, iyo tarkiibaha diidmada ama nafyiga ah. Look at the following sentences. Bal weedhaha soo socda u fiirso. I'm writing a letter, waraaq baan qoraya. She's doing, waxay ka shaqaynaysaa, her homework, camal mansilkeedii, iyo they are coming tomorrow, barre imanayaan. In speech, marka la hadlayo ama speech la jeedinayo, the auxiliary verb am iyo is are contracted, waa lasoo gaabiyaa, and combined with, waxaa lagu xidhaa, with pronouns, magacyaalada. I'm writing a letter, she's doing her homework, they are coming tomorrow. I'm writing a letter, waraaq baan qorayaa. She's doing her homework, camal mansilkeedii ka shaqaynaysaa. They are coming tomorrow. There are eight auxiliary verbs. There are, waxaa jira, eight auxiliary verbs, sideed ficil oo auxiliary oo kuwa lasoo gaabiya ah, which, kuwaasoo, can be contract, lasoo gaabin karo, and combined, oo lagu xidhi karo, with subject pronouns, magacyaalada subject ama halka faacilka degaya. These are, kuwaas waxa weeye, is iyo am iyo are iyo have iyo has, had, will iyo would. Similarly, si lamida, all auxiliaries, dhammaan auxiliaryada intooda kale, have contracted form, waxay leeyihiin hab lasoo gaabin karo, in negative constructions, tarkiibta negativeka, in speech, ee luqadda ama hadalka. Masalan oo kale, haddaynu idhaahno "Alice is not pretty," waxaynu oran karnaa "Alice isn't." Sidaa waynu usoo gaabin karnaa oo not-dii baa lasoo gaabiyey. Alice isn't pretty. George ninka does not write clearly, si waadax waxuma qoro, ama George doesn't write clearly, doesn't write. He has not finished, muu dhammayn, his work, hawshiisii, iyo he's not finished his work. Okay, table 70 waa jaantuska 70aad. Contracted form waa habka lasoo gaabiyey. Affirmative waa iijaabigii. Okay, negative waa diidmo. Full formka wuxuu noqonayaa "I am." Contracted formka wuxuu noqonayaa "I'm." Waa markay negative, markay affirmative tahay. Markay negative tahay, full formka wuxuu noqonayaa "I am not." Marka kale contracted formka ama lasoo gaabiyana I'm not. Okay, he is iyo he's, he is not iyo he isn't ama he's not. Okay, she is iyo she's iyo she is not, she isn't ama she's not. Okay, it is iyo it's. Okay, it is not iyo it isn't ama it's not. Okay, we are, we are, we are not, we aren't ama we are not. You are, you are, you are not, you aren't ama you are not. They are, they are iyo they are not, they aren't iyo they are not. Okay, note waa fiiro gaara. The form "aren't I", haddii masalan "aren't I" aad Ingiriiska ku aragto as a contracted negative, marka contracted negative oo macnaa negative lasoo gaabiyey oo for am not u taagan, is more usual, caadi bay ku too, aad baa loogu yaqaanaa, in negative interrogatives, su-aalaha negativeka ama diidmada ku jirta. Example, tusaale ahaan, "aren't I", oo yacni halkii "am not I" laga odhan lahaa, waxaa Ingiriiska la dhaha "aren't I", walow aan la isticmaalin inta badan. Laakiin there is no generally accepted contracted form. There is no, ma jiro, general, gebi ahaan, accepted contracted form, shakli la isku raacsan oo lasoo gaabiyey oo for am not u taagan, in statements, marka laga hadlayo warbixin oo kale, marka laga hadlayo warbixin, yani marka am not, yani contracted form caadiya oo amn't la yidhaahdaa ma jirto. Table 71 waa tableka 71. I have iyo I've, I have not iyo I haven't, ama I've not iyo I haven't, I've not iyo I haven't. Okay, we have, we've, we have not, we've not iyo we haven't. Okay, they have, they've, they have not, they haven't iyo they've not. Okay, you have, you've, you have not, you haven't, you've not. Okay, she has, she's, she has not, she hasn't iyo she's not. Okay, he has, he's, he's not, he hasn't, he's not. Okay, it has, it is, it has not, it hasn't ama it's not. Okay, I had, I'd, I had not, I hadn't, I'd not. We had, we'd, we had not, we hadn't, we'd not.
Okay, you had, you'd, you had not, you hadn't iyo you'd not. Okay, they had, they'd iyo they had not, they hadn't iyo they'd not, they'd not. Okay, he had, he'd, he had not, he hadn't iyo he'd not. She had, she'd, she had not, she hadn't iyo she'd not. Macnuhu waa isku wada mid. Okay, it had, it'd, it had not, it hadn't, it'd not. Okay, table 72. Okay, negative waa isku wada macno, affirmative waa isku wada macno. Okay, will iyo would. Wuxuu ku yidhi I will iyo I'll, I'll not iyo I won't ama I'll not. Okay, the forms, macnaha formska ama ashkaasha ama qaababka, for other pronouns, magacyaalada kalena, are like, waxay la mid yihiin, the forms, ashkaasha, for I, I oo kale. Okay, the forms, qaababka, for other pronouns, magacyaalada kalena, are like, waa la midun, the forms, shakliga loo raacay ama sida loo raacay, for I, kelmadda I la yidhaahdo. Laakiin markaynu would u gudubno, I would, I'd bal odhanaya. Bal I would iyo I'd, I would not, I wouldn't iyo I'd not. The forms, ashkaasha ama qaabka, for all other pronouns, dhammaan magacyaalada kalena, are like, waxay la mid yihiin, the forms for I, sida I loo maray un. Notes waa mulaaxada ama fiiro gaara. Remember that, waxaad maanka ku haynaysaa, the contracted form, shakliga lasoo gaabiyey, of is iyo has is the same, inuu isku mid yahu, yacni apostrophe s kaa yahay. Masalan oo kale, she is iyo she has are both, labadaba, written, waxaa loo qorayaa, as she's. Laakiin maxaa lagu garanayaa? Midda verb baa daba dhacayo, yani participle ayaa daba dhacaya hasta, laakiin ta kale sideeda weeye. Haddaba fiirso, she is iyo she has are both, labadaba, written, waxaa loo qorayaa as she's, as she's baa loo qoraya, she's. Okay, wuxuu ku yidhi the contracted form, contracted form ama habka lasoo gaabiyey, of had iyo would is the same, waa isku mid. I'd baa loo qoray. Example, tusaale ahaan, I had iyo I would are both written, waxaa loo qorayaa, as I'd. Laakiin maxaa lagu kala garanayaa? Haddii meeshu had ahayd, waxaa daba dhacaya participle. Haddii kale would ahaydna, waxaa daba dhacaya had iyo jeer ficil infinitive ama asalkii ficilka. Other auxiliary verbs, falalka kale. Other auxiliary verbs, falalka kale auxiliaryga. Other auxiliary verbs, falalka kale auxiliaryga, combine with lagu xidhay, the contracted form, habkaa lasoo gaabiyey, of not, ee not la yidhaahdo. Okay, antia, they have no contracted form in combinations. Laakiin iyagu they have no, ma laha, contracted form, hab lasoo gaabiyey, in combinations, marka wax lagu xidhayo. Wuxuu kuri other auxiliary verbs, falal kale auxiliaryga, combine with, marka lagu xidho, the contracted form, shakliga lasoo gaabiyey, not la yidhaahdo, they have no, ma laha oo kale, contracted form, contracted form ma laha iyagu, in combination, marka wax la isku xidhayo. Okay, full formka wuxuu noqonaya do not, contracted form waxa don't. Marka xagga kale lama soo gaabin karo, macnaha do-da lama soo gaabin karo weeye. Does not waa doesn't, did not waa didn't, cannot waa can't, could not waa couldn't. Macnaha habkaasoo quray leeyihin. May not, mayn't. Okay, might not, mightn't. Okay, must not, mustn't, need not, needn't, shall not, shan't, should not, shouldn't, ought not to waa oughtn't to. Okay, dare not, daren't, used not to iyo usen't, usen't iyo didn't use to. Okay, labadaas ood baa loo soo gaabiyaa, walow aan la isticmaalinba used iyo dare labada midna iminka, oo aan Ingiriiska casriga aada loogu isticmaalin. Marka ha ku daalin kuwaas. Wuxuu ku macnaha laba qaab iyagu ma laha kuwaasi, laba qaab ma laha, laba qaab ma laha. Sidii not iyo masalan am marka la isku darayo ama is iyo markii la isku darayay, laba laba nooc bay lahaayeen oo contracted forma. Laakiin kuwan waxay leeyihiin hal form oo contracted ah oo not oo keliya lasoo gaabinaya. Okay, wuxuu ku forming questions. Waxaa kaloo loo isticmaalaa macnaha forming questions, su-aalaha sameyntooda. Forming waa qaabaynta, questions su-aalaha. Examine, bal tijaabo ka qaad oo imtixaan ka qaad, the following sentence, weedhaha soo socda. Affirmative waa jumla khabariya ama iijaabiya, interrogative waa jumla istifhaamiya ama jumlad yani su-aala. She is intelligent, waa gabadh maskax leh. Is she intelligent? I am late, anigu waan daahay. Am I late? Anigu miyaan daahay? They are clever, waa xariif. Are they clever? Ma xariifinba? He was absent, wuu maqnaa. Was he absent? Miyuu maqnaa? The children, carruurtu, were safe, way bad qabeen. Were the children safe?
All these sentences, dhammaan weedhahaasi, use, waxaad isticmaalaysaa, the different forms, qaababka kala duwan, of be, ee falka be la yidhaahdo, as main verbs, oo ficil caadiya u taagan. You will notice that, waxaad ogaanaysaa, in forming interrogatives, markaynu su-aalaha samaynayno, we have shifted, inaynu u bedelnay, the verb, ficilka inaynu u rarnay, to the front position, maxalka koowaad. Note, u fiirso, the word order, tartiibta ereyadu u kala horeynayaan. Affirmative wuxuu noqonaya subject oo lagu daray verb oo lagu daray complement, dhamaystirihii. Sentence wuxuu noqonaya "He was absent", macnaa he, isagu, was, wuxuu absent, mid maqan. Interrogative laakiin muxuu noqonayaa? Verbkii baa lasoo qadimay, dabeedna subjectkii baa lagu xigsiiyey, dabeedna complementkii baa lagu xigsiiyey. Maxaa loo yidhi warka? "Was he absent?" أكان غائبا, miyuu maqnaa? Ama هل كان غائبا, miyuu maqnaa? Okay, similarly, si lamida, when we use, markaynu isticmaalayno, have iyo has iyo had as main verbs, ficilo caadiya markaynu u isticmaalayno, we shift, waxaynu u raraynaa, the verb, ficilka, to the front position, maxalka koowaad, to form, markaynu qaabaynayno, interrogative, su-aalaha. Affirmative waa jumla iijaabiya, interrogative waa jumlad istifhaama. He has money, lacag buu haystaa. Has he money? Ma lacag buu haystaa? They have good books, bugaag wacan bay sitaan. Have they good books in the library? Maktabadda miyay ku hayaan bugaag fiican? She had fever, xumad baa haysa. Had she fever? Xumad baa haysa? The word order, tartiibta ereyadu u kala horeynaya, here, halkan, is the same, wuxuu la mid yahay, as that, ka sida that ka markaa, indicated, lagu tusay, in A above, tusaalayaasha qaybta A hore, qaybta A ee hore ama sare. We can also, sidoo kale, form, waxaynu ku qaabeyn karnaa, interrogative, su-aala, of these sentence, weedhahan, by using do, inagoo do isticmaalayna, does ama does isticmaalayna, or did as helping verbs, oo musaacid uga dhigayna. Maadaama have ay tahay ficil caadiya, markan waxaynu raacin karnaa do iyo does iyo did oo as main verbs. Oo maxaynu odhan karnaa markaas? Has he money halkii ahayd waxaynu ku bedelan karnaa "Does he have money?" Lacag miyuu haystaa? Have they good books in the library halkaynu ka odhan lahayna, we can say, ama it's possible to say, waxa suurtagala inaad tidhaahdo, "Do they have good books?" Bugaag fiican ma ku hayaan, in the library, maktabadda? Had she fever? Ma xumad baa haysay? Halkaynu ka odhan lahayna waxaynu odhan karnaa "Did she have fever?" The word order, tartiibta yani ay u kala horanayaan, in this case, xaaladan, is, waxa uu noqonaya helping verbkii baa lasoo qadimay, dabeedna subjectgii baa lagu daray, dabeedna main verbkii baa ku xiga, dabeedna complement ama objectgii baa ku xiga. Hadduu mafcuul yahayna waa mafcuulo, waa lagu sameeyey. Haddii uu complement ama dhammaystiro macno yahayna waa complement. Wuxuu ku yidhi markaas, okay, sida markaas, all other main verbs, dhammaan ficilada kale main verbs kala dhahda, require, waxay u baahan yihiin, all, dhammaan, other main verbs, ficilada kale mainka ama muhiimka, require, waxay u baahan yihiin, the use, isticmaalka, of do or does in the present tense, markuu wuxuu present tense yahay ama ficil jooga yahay, and did, didna wuxuu u baahan yihiin the past tense, to form, marka ay qaabeynayaan, interrogative, su-aalaha. The word order, tartiibta ereyadu, is the same, waxay isku mid yihiin, as that, sida ka, indicated above, ku muujsan kor. As in the case of negatives, sidii markaa negativeka loo sameynayo kale, interrogative, su-aaluhuna, can also be formed, waxaa loo sameyn karaa, in stages, maraaxil. Marka yacni marxaladahaad soo maraysaa, maskaxdaad iska weydiinaysaa, qori mayside. Okay, George works hard, George wuu dadaalaa. George does work hard, oo does baad meeshii keenaysaa, dabeedna tawkiid bay noqonaysaa, does work. Does George work hard? Su-aasheeda markaa samaynaysa. Okay, children play here, caruurta halkan ay ku ciyaaraan. Children do play here na waa la mid. Do children play here? Caruurta miyay ciyaaraan? He failed, wuu guuldaraystay, ama he did fail, wuu guuldaraystay, iyo did he fail? Qaybta D-da, examine, bal tijaabo ka qaad, the following sentence, weedhaha soo socda. Affirmative waa jumlad yacni iijaabi ah, interrogative waa jumlad su-aalah. They are playing, hum yalcabuuna, way ciyaarayaan. Are they playing? Miyay ciyaarayaan? She is sleeping, way seexanaysaa. Is she sleeping? Miyay seexanaysaa? Okay, he was studying, waxbuu dhiganayay. Was he studying? Waxbuu dhiganayay? She has gone away, way socotay. Has she gone away? Miyay socotay? They have started a new business, ganacsi cusub bay bilaabeen. Have they started, miyay bilaabeen, new business? She had caught cold. He had caught, waxa ku dhacay, cold, duri. Had he caught, ma waxa ku dhacay, cold, duri? Ma duri baa ku dhacay? Okay, wuxuu ku yidhi markaas, you can help us, waadna saacidi kartaa. Can you help us? Ma na saacidi kartaa, ma na caawin kartaa? I must, waxay la gudboon, leave now, inaan hadda baxo.
Must I, ma waxa ila gudboon, leave now, inaan hadda baxo? We shall stay here, halkan aanu joogi doonaa. Shall we stay here, ma halkan aanu joogi doonaa? Wuxuu ku all these sentences, dhammaan weedhahaasi, make, waxay samaynayaan, make use of, waxay ka faa'iidaysanayaan ama ay isticmaalayaan, auxiliaries, falal auxiliary. When, marka, we form, aynu samaynayno, interrogatives, su-aalaha, the auxiliary, ficilka auxiliaryga, is shifted, waxaa loo rarayaa, to the front position, maxalka ugu horeeya. This applies, arrintani waxay ku habboon tahay, to all sentences, dhammaan weedhaha, using, lagu isticmaalayo, auxiliarieska. The word order, tartiibta eradu, here, halkan, is, waxay noqonaysaa, the same, mid lamida, as, sida, that indicatedka ku muujisan, in B above, B-dii horeynu soo dhaafnay. The question, su-aalaha, we have discussed so far, aynu dhammaan halkan kaga soo hadalnay, are all, dhammaantood waxay noqonayaan, yes or no questions, su-aalaha jawaabtoodu ay noqonayso yes or no. They are so called, sidaa darteed waxaa loo bixinayaa, they are so called, sidaa waxaa loogu yeedhay, because, maxaa wacay, they can be answered, wuxunbaa lagaga jawaabi karaya, in either, midkood, yes or no. Laakiin bal aan u gudubno negative question, su-aalaha diidmada ah. Note, u fiirso, the following examples, tusaalooyinka soo socda. Is she playing? Miyay ciyaaraysaa? Is she not playing? Miyaanay ciyaarayn? Are they studying? Ma waxbay dhiganayaan? Are they not studying? Miyaanay waxba dhiganayn? Was he on leave? Ma fasax buu ku jiray? Was he not on leave? Miyaanu talo fasax ku jirin? Am I in time? War waqtigii loo baahnaa ma imi? Am I not in time? Has he finished? Ma dhameeyey? Has he not finished? Miyaanu dhammayn? Have they good books? Bugaag fiican miyay haystaan? Have they not good books? Miyaanay bugaag fiican haysan? Or ma have they not any good books? Can you swim? Can you not swim? Okay, note that, u fiirso, in all these sentences, dhammaan weedhaha aynu soo marnay, the negative question, su-aasha negativeka, is formed, waxaa lagu qaabiyey ama lagu abuuray, by putting not, inagoo not dhignay, immediately after, halka ka dambeysa, the subject, faacilka. The word order, markaa tartiibta ereyadu, is, waxay noqonaysaa, as follows, kama yali, sida soo socota. Ee when is, am, are, was, were, have, has, had are used, marka kuwa la isticmaalo, as main verbs, ficilo main oo muhiima ama caadiya oo aan auxiliary verb ahayn. Wuxuu ku in simple question, su-aalaha simpleka, waxay noqonayaan verbkii oo lagu daray subject oo lagu daray object ama complement dhamaystire. Am I in time wuxuu noqonaya markaa intaasi in timekaasi waa complement. In negative questionska wuxuu noqonayaa verb plus subject plus not plus object ama complement. Am I not in time? Laakiin marka when auxiliaries are used, haddii auxiliary meesha yaaluu ku jiro, su-aasha markay sameynayaan, in simple helping verb, in simple question, su-aalaha simpleka, waxay noqonaysaa helping verbkii oo lagu daray subjectkii oo lagu daray main verbkii oo lagu daray object haddii uu object yaallo, haddii kalena complement uu yaallo. Okay, is she playing badminton? Ma ciyaarta badmintonka ciyaaraysaa? Is she playing, ma waxay ciyaaraysaa badminton? In negative, laakiin markay negative tahay, waxay noqonaysaa arrintu helping verbki oo lagu daray subject oo lagu daray not oo lagu daray verbkii caadiga ah oo lagu daray object ama haddii kale complement. Oo su-aashii maxay noqonaysaa markaa? Is she not playing, miyaana ciyaarayn? Okay, badminton, ciyaarta la yidhaha badmintonka waa ciyaar nooc min kubadoo kale, xeegada iyo waxa noocaa uu yara eeg. Wuxuu ku yidhi contractions, macnaha soo gaabinta, contractions, soo gaabinta, in negative question, su-aalaha negativeka. In spoken English, marka Ingiriiska la hadlayo, in spoken English, Ingiriiska marka la hadlayo, not, kelmada la is contracted, waxaa loo soo gaabiya, to aren't, and joined, waxaana lagu xidhaa, to the main verb, falka mainka, ama auxiliary verb, oo placed before, la hordhigay, placed before, la hordhigay, the subject, faacilka. Way table 73, waa jaantuska ama shaxanka ama shaxda 73 B. Bal u fiirso questions, negative questions, contracted form. Is she coming? Is she coming? Miyay imanaysaa? Is she not coming? Miyaana imanayn? Isn't she coming? Miyaana imanayn? Was he sleeping? Miyuu seexanaya? Was he not sleeping? Iyo wasn't he sleeping? Miyaanu seexanayn? Okay, were they running? Miyay ordayeen? Were they not running? Miyaanay ordayn? Weren't they running? Okay, are you listening? Miyaad dhegeysanaysaa? Are you not listening? Miyaad dhegeysanayn? Aren't you listening? Miyaad dhegeysanayn? Was she present? Miyay joogtay? Was she not present? Miyaanay joogin? Wasn't she present? Are you angry? Miyaad cadhaysan tahay? Are you not angry? Miyaad cadhaysnayn? Aren't you angry? Is your wife fat? Gabadhaadu ma buran tahay?
Is your wife not fat? Gabadhaadu miyaanay buurnayn? Isn't your wife fat? Okay, taasi waa verb to be-gii. Verb to have na u fiirso. Has he left? Miyuu tegey? He has not left, ma tegin. Hasn't he left? Miyaanu tegin? Okay, have they read it? Ma akhriyeen? Have they not read it? Miyaanay akhriyin? Haven't they read it? Okay, had he fallen ill? Miyuu bukooday? Had he not fallen ill? Miyaanu bukoon? Hadn't he fallen ill? Okay, has she a pen? Qalin ma sidataa? Has she not any pen? Miyaanay qalin ba sidan? Hasn't she a pen? Miyaanay qalin sidan? Okay, have you an umbrella? Dalaayad ma haysataa? Have you not any umbrella? Miyaad wax dalaayad sidan? Haven't you an umbrella? Okay, had he a good job here there? Shaqo fiican halkaa ma ku hayay? Had he not a good job there? Miyaanu shaqo fiican ku hayn? Iyo hadn't he a good job there? Miyaanu halkaa shaqo fiican talow ku hayn bay yidhaahdeen markaas. Okay, waayahay. Verb other auxiliaries, falalka kale auxiliaryga ee aan ahayn verb to be-ga iyo verb to have, iyaguna sidan oo kale ayay yeelayaan. Wuxuu ku: Do you hear me? May maqlaysaa? Do you not hear me? Miyaad maqlayn? Don't you hear me? I maqli maysid miya? Did she know you? Miyay ku taqaanay? Did she not know you? Iyo didn't she know you? Okay, does he understand English? Ma fahmaya Ingiriisiga? Does he not understand English? Iyo doesn't he understand English? Can you help me? Can you not help me? Can't you help me? May I go now? Iminka ma baxaa? May I not go now? Iminka miyaanan baxayn? Iyo mayn't I go now? Must we wait? Ma inaanu sugnaa? Must we not wait? Miya ma inaanu sugno maaha miya? Iyo mustn't we wait? Shall we stop? Ma inaanu ma joogsanaa? Shall we not stop? Miyaanan joogsanayn? Shan't we stop? Labada dambe waa isku macno. Okay, will he sell it? Ma iibin doonaa? Will he not sell it? Miyaanu iibin doonin? Iyo won't he sell it? Ma iibin doono miya? Okay, forming questions waa samaynta su-aalaha la sameynayo with question words, erey su-aaleed kula socdo. Erey su-aaleed kula socdo waa what iyo which iyo how iyo kuwaasoo kale ayaa la dhahaa erey su-aaleed. Number A, we have seen, waxaynu soo aragnay. We have seen, waxaynu soo aragnay, soo fahanay, how, sida, yes or no questions are formed. Now, hadda, let us see, bal aan fahano oo aan garanno, how, sida, questions, su-aalaha, are formed, loo qaabeeyo, by using, marka la isticmaalayo, what we call, waxaynu u bixinay ama ugu yeedhno, question words, erey su-aaleedka. Question words, erey su-aaleedka waxaynu ugu yeedhno. Okay, table 74 waa shaxanka ama jaantuska ama shaxda 74. Section A waa waaxda A, section B waa waaxda B. Where is he? Halku joogaa? He is at home, gurigu joogaa. He is sorry, who is Mr. Smith? Mr. Smith waa kuma? Sati he is a friend of mine, waa saaxiibkay. Why was he here? Muxuu halkan la joogay? He was here for a meeting, halkan shir buu joogay. How is your father now? Aabbaha hadda waa sidee? He is better, sidii hore waa kasoo reynaya. Each, mid kasta, of these questions, su-aalahan ka mid ah. Each, mid kasta, of these questions, su-aalahan ka mid ah, begins with, waxay ku bilaabaysaa, question word, erey su-aaleed, oo where iyo who iyo why iyo how. Each, mid kastaana, seeks, waxay raadinaysaa ama baadi goobaysaa, information, warbixin, that cannot be given, aan lagu bixin karin, in a simple yes or no, ha iyo may keliya. Section B, manaa waaxda B, of the table, ee shaxankani ama jaantuskan ama shaxdani, indicates, waxay kutusaysaa, the information, warbixinta, required, looga baahday, by each, mid kastoo, of ka mida, these questions, su-aalahan. Look at the first question again. Bal su-aasha koowaad u fiirso. Where is he? Hadda mee buu ku yidhi. Where kelmadda requires, waxay u baahan tahay markaas, information, warbixin, about, la xidhiidha, the place, makaanka. This is tan answered by, waxaa lagaga jawaabayaa, the phrase, macnaha phraseka ama shibul jumla, at home la yidhaahdo. The following table, jaantuska soo socdaana, sets out, wuxuu sallaxayaa, the question words, erey su-aaleedka, and the information, iyo warbixinta, sought by them, ay raadinayaan, and also possible, waxaana suurtagala in lagu isticmaalo, short answers, jawaabo gaagaaban. Okay, table 75 waa shaxanka ama jaantuska 75. Question waa su-aal. Question word, erey su-aaleed. Information sought, warbixintii la doonayay. Short answer, jawaabtii oo gaaban. Where is he? Ayna huwa? Questionka wordka wuxuu noqonayaa where, about place bay ku saabsan tahay. Okay, at home baa marka jawaabtii gaab noqotay. Where is Mr. Smith? Waa who, about Mr. Smith's identity, aqoonsigiisay ku saabsan tahay warbixinta la raadinaya. Warbixintan waxay noqotay markaas iyadoo kooban a friend of mine. Why was he here? Why waa erey su-aaleedkii.
Sababtuna waa reason baa la raadinayaa. For a meeting waa jawaabtii. Okay, how is your father now? Abaha waa sidee? Erey su-aaleedku waa how. State of health, xaaladda caafimaad baa la raadinayaa. Dabeedna imika waa better baa layidhi. Okay, now, hadda, look at, waxaad eegtaa, table 74, tableka 74, again, mar labaad. The words, ereyada, have been arranged, waxaa loo habeeyey ama loo qaabiyey ama loo tartiibiyey, in the following manner, qaabka soo socda. Question wordka oo lagu daray verb to be-gii oo is iyo am iyo are, oo lagu daray subject, oo lagu daray object haddii uu jiro, ama complement, macno dhammaystire. Complement waa macno dhammaystire. Where is he? أين هو? How do we form, sidee baynu ku qaabaynaa, such question, su-aalaha noocaasa? This could be done, waxaa loo samayn karaa, in the following stages, maraaxilka soo socda. Stage one, marxaladda koowaad ama tartiibta koowaad: He's at home, هو عند البيت, macnaa gurigu joogaa. Stageka labaad wuxuu noqonaya: Is he at home? هل هو عند البيت? Ma gurigu joogaa? Stageka saddexaad wuxuu noqonaya: Is he where? Halkee buu joogaa? Stageka afraadna waxa la odhanaya: Where is he? Okay, marka taa dambe. Okay, another example, tusaale kale. Stage one: His name, magaciisu, was George, George buu ahaa. Stageka labaad: Was his name, miyuu magaciisu George ahaa? Was his name what? Magaciisu muxuu ahaa? Ama what was his name? Magaciisu muxuu ahaa? Haddaba what kelmadda, what do we do, maxaynu samaynaynaa? What do we do, ما الذي نفعل, maxaynu samaynaynaa, in forming, markaynu qaabaynayno, these questions, su-aalahan? We first, ugu horreyn, turn, waxaynu u qalibaynaa, the statement, warbixinta, into, waxaynu ka dhigaynaa, yes or no question, su-aalaha iyo maya jawaabteedu noqonayso. This we do, arrinta waxaynu ku samaynaa, by moving, inaga oo u rarayna, the verb, ficilka be la yidhaahdo, is iyo was iyo waxaa la helmaala ah, to the front position, maxalka ugu horeeya. Then, dabeedna, we replace, waxaynu bedelaynaa, the word, ereyga, or phrase, ama shibil jumlaha, in the statement, ku jira warbixinta, with the appropriate question word, ereyga ugu habboona erey su-aaleeda ayaynu ku isticmaalaynaa. Finally, ugu dambeyntina, we place, waxaynu dhigaynaa, this question word, erey su-aaleedkan, at the head, bilowga, of the sentence, jumladda. What we get, waxaynu helaynaa markaas, at the end, dhammaadka waxaynu helaynaa, is a question word question, waa su-aal ku bilaabantay erey su-aaleed, su-aal ku bilaabantay erey su-aaleed. Okay, table 76 waa tableka ama jaantuska ama shaxda 76. Where am I? أين أنا? Okay, how was your uncle after the operation? كيف كان عمك, yani adeerkaas suu noqday, after the operation, after the operation, ما بعد العملية, ama jaraaxadii wixii kasoo dambeeyey. Where were you? Xagee baad joogtay, yesterday, shalay? Why was he absent? Muxuu la maqnaa, today, maanta? Iyo when is the meeting? Goormuu kulanku dhacaya? Okay, b wuxuu forming questions, su-aalaha markaynu ka abuurayno, from sentences, weedhaa, which, kuwaasoo, have both, labadaba yeelanaya, which, kuwaasoo, have le, both, labadaba, the auxiliary, macnaha filkii falsaacida ah ama falcaawiyihii auxiliary verbka la odhan jiray, and the main verb, iyo ficilkii caadiga ahaba yeelanaya. Look, bal waxaad eegtaa, the sentences, weedhaha, in the following table, shaxankan 77 ku yaala, table 77. Question word, erey su-aaleed, auxiliary, subject, verbkii muhiimka ah, iyo object ama complementkii, dhammaystirihii. Okay, bata when will he come back? Goormuu soo noqon doonaa? متى يرجع هو or متى يعود? Where can I buy, halkeebaan ka iibsan karaa, vegetables, khudrawaad? Why has he left, muxuu uga tegay, the meeting, shirka? How should we go there? كيف نذهب, sidee baynu ku tagnaa, هناك? Okay, what must we do, maxaa inala gudboon, now, hadda inaynu samayno? Which shirt, shaadhkeebaad, have you bought, iibsatay? What time is the train leaving? Goormuu tareenku tegaya? In such question, su-aalaha noocaasa, the main verb, ficilka mainkee muhiimka ahi, stays, wuxuu ku nagaanaya, in its place, maxalkiisa, while, halka, the auxiliary verb, falka auxiliarygana, is put, la dhigayo, between, halka u dhaxaysa, the question word, erey su-aaleedka, and the subject, iyo faacilka. How to form these questions, su-aalahan sida loo samaynayo waa sidan soo socota. How waa sida, to form, loo qaabaynayo ama loo sameynayo, these questions, su-aalahan. Stage one, marxaladda koowaad: He will come back in the evening, galabtuu soo noqon doonaa markuu yidhi. Taasi waa jumla khabariya. Stageka labaad wuxuu noqonayaa: Will he come back in the meeting? Waa yes or no question.
Stage three waxa weeyaan, will he come back when? Goormuu soo noqonaya? متى يرجع, متى يعود. Stageka afraad baa sax noqonaya, wuxuu noqonaya, when will he come back? متى سيعود. Notice that, waxaad maanka ku haynaysaa, the word order, tartiibta ereyadu ay u kala horeynayaan, in such question, su-aasha noocaas, in such question, su-aalaha noocaas, is inuu noqonayo question word ugu horeyn, oo lagu daray auxiliary verb, oo lagu daray subjectkii, oo lagu daray main verbkii, oo lagu daray object haddii uu jiro, haddii kalena complement, dhammaystire macne, erey dhammaystire, ama sifa ha ahaado ama adjective ha ahaado ama adverb ha ahaade. Wuxuu ku yidhi sida forming questions, markaynu ku sameynayno su-aalaha, by using do, inagoo do isticmaalana, does iyo did as auxiliary verbs, oo ka dhigayna do iyo does iyo did ka dhigayna auxiliary verbs. Look at the sentences, bal waxaad eegtaa weedhaha, in the following table, shaxankan ama jaantuskan soo socda ku yaala, table 78. Question word waa erey su-aaleedkii, auxiliary verbkii, subject iyo faacilkiiya, verbkii muhiimka ahaa iyo objectkii haddii uu jiro, haddii kalena complement, ereyga daba dhaca, wuxuunbuu noqonaya dhammaystira macne. Okay, where does he live? أين يعيش هو? What did you say? ما الذي قلت? Maxaa tidhi? When does the train leave? Goormuu tareenku tagaa? How does the machine work? Sidee buu machiinku u shaqeeyaa? Why do they talk so loudly? Maxay kor ugu hadlayaan? Whom did you see there? Kumaad halkaa ku aragtay? Which pen did you buy? Qalinkeed iibsatay? How much did you pay for this blanket? Bustaan intaad ka bixisay lacag? Marka how to form, sidaad u qaabeynayso, such question, su-aalaha noocaasa. Stageka koowaad, jumla khabariyaad soo qaadanaysaa, he lives here, halkan u degan yahay. Stageka labaad waxa weeyaan, he does live here, haddana does baad soo qaadanaysa oo yani tawkiid marka, he does live here. Stageka saddexaad wuxuu noqonaya, does he live here? Ma halkan u degan yahay? Stageka afraad wuxuu noqonaya, does he live where? Halkuu degan yahay? Stageka shanaad wuxuu noqonayaa, where does he live? Where does he live? أين يعيش هو? Notice that, waxaad maanka ku haynaysaa, the statement, warbixintu, does not contain, inaanay ku jirin. Wuxuu notice, waxaad maanka ku haynaysaa, that the statement, warbixinta meesha ku jirta, does not contain, inaan laga helin ama aanay ku jirin, any auxiliary. In such case, xaaladaha noocaasa, we have to use, waxa inala gudboon inaynu isticmaalno, the appropriate form, manaa habka appropriateka ku haboon, of do to form, si aynu u sameyno, questions, su-aalo. The word order, haddaba tartiibta ereyadu ay u kala horeynayaan, in such questions, su-aalaha noocaasa, is wuxuu noqonaya: marka ugu horeysa question wordkaa soo dhigaysa, mar labaadka auxiliary verbkii, mar saddexaadka subjectkii, mar afraadka verbkii muhiimka ee ordinary verbka ahaa, mar shanaadka objectkii haddii uu jiro ama complementkii, ereyga dhammaystiraya macnaha. Where does he live? أين يعيش هو? Okay, note, waa fiiro gaar ah. How can be combined with many adjectives and adverbs to form question words. How, sidee baynu, how waa sida, can be combined with, la isugu xidhi karo ama loogu xidhi karo, many adjectives, sifooyin badan, and adverbs, iyo falkaabayaal badan, to form, si aynu u qaabayno, question words, erey su-aaleed. How much, how many, how often, how few, how large, how fast, how broad iyo how long, how late. Bal adaba fiirso: how much waa imisa, how many waa imisa, how often, sidee badanaa waxaas noqdaan, how few, intay yar tahay, how large, intay weyn tahay, how fast, intuu dheeraynaya, how broad, intuu ballaadhan waxaasi, how long, muddo intee leeg, iyo how late, intuu daahay, etc, iyo wixii lamid a. Wuxuu kuri markaas d forming questions, markaynu su-aalaha ku samaynayno ama ku qaabaynayno, with who iyo what iyo which in the subject position, oo aynu dhigayno ereyada maxalka faacilka. Look, eeg, at the sentences, weedhaha ku jira, in the following table, shaxankan soo socda, jaantuskan soo socda. Bal hadda u fiirso markaas jaantus 79 ama table 79. Question word oo markaa yaala in subject position, maxalkii uu faacilku degilaa, verbkii baa ku xiga, waxaa ku xiga object haddii uu jiro, mafcuul, haddii kalena ereyga meeshaa dhaca wuxuunbuu noqonayaa complement, macna dhammaystire. Who came here? من جاء هنا? Yaa yimi? Who wrote this book? من كتب هذه كتاب? What happened at the meeting? ما الذي جرى? Maxaa ka dhacay, at the meeting, kulankii? Which is may your coat, koodhkaagi? Okay, you'll notice that, waxaad ogaan doontaa, in these questions, su-aalahan oo ah what oo maya, who oo mana, which oo maya, come in, inay dhacayaan, in place, meesha, of the subject, faacilka. They are used, waxaa loo isticmaalaya, They are used, waxaa loo isticmaalay, to seek, inay raadiyaan, information, warbixin, information, warbixin, about, la xidhiidha, the subject, faacilka. Haddaba, how to form, si aad u qaabeynayso, these questions, su-aalahan. These questions, su-aalahani, are, waxa weeye, the easiest, kuwa ugu sahlan, to make, aad qaabeyn karto. Marxaladda koowaad waa "George comes here", George halkan u yimaada. Number two, "Who came here?" Man jaa. Marka here the question word, erey su-aaleedka who la yidhaha, directly replaces, waxay toos u bedeshay, the subject George. Another example, tusaale kale. This is your coat, kani waa koodhkaagii. Stage labaad wuxuu noqonayaa which is, waa kuma, your coat, koodhkaaga waa kii. Notice, waxaad maanka ku haynaysa, that no word, in aan wax eraya, needs to be moved, loo rarayn, ama needs, aanu u baahnayn, to be moved, in loo raro ama meel kale loo raro, to form, marka la qaabaynayo, question, su-aalaha, of this type, noocana. Other examples, waa tusaalooyin kale oo noocaas oo kale ah. Table 80 waa tableka 80aad ama jaantuska 80aad. Question word waa erey su-aaleed oo subjectgiya, verb baa ku xiga, objectgii. Ereyga kale meesha yaalla haddaanu object ahayn wuxuu noqonayaa complement, dhammaystira macne. Who is ringing the bell? Man yadriq, yaa garaacaya dawanka? Who has eaten my breakfast? Quraacdaydi yaa cunay? Who gave you this toy? Lacaabadan ama shaygan lagu ciyaaray yaa ku siiyey? Okay, who can drive, yaa wadi kara, this car, baabuurkan? Who will come with me? Yaa i raacaya? What started the fire? Maladii maxaa bilaabay dabka? Okay, what has made you, maxaa kaa dhigay, so unhappy, mid murugaysan? Okay, which was your book? Buuggaagu keebuu ahaa? Which are our seats? Kuraasdayadu waa kuwee? Okay, which bus will take us to the market? Which bus, baskeeba, will take us, noo qaadi doona, to the market, sariibada? Which book, buuggeeba, gives the right information, warbixinta ugu dhow ama ugu fiican bixinaya, warbixinta ugu dhow bixinaya? Waayo markaas xalqadeenii 17 ee buuggeenna Mega Book of Modern English Grammar, haddii ay baraalli ka noqdo, caawa halkaa inoo joogto. Waa Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi oo idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo xalqadeena 18aad oo aynu ka bilowno bogga 203, haddii Eebba yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.